Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, isu soo laabasho wanaagsan. Bacda macriftag maanta waxaan qaadanayna casharkii sagaalaad taariikhda HTML iyo CSS, oo maanta aan ku qaadanayno form anagoo adeegsanayna CSS iyo HTML. Formka maanta dhisi doono suu u ekaan doono hadaa ku tuso waa sida tan ayaa u sameynayaa formka aan maanta sameeyay. Halkan waa magacii, magaca labaad, Gmailka iyo passwordka. Maanta kan oo kale ayaa isla dhisi doonaa ee kusoo dhawa muuqaalka oo faahfaahsan. Waxaa soo samaystay folder la dhaho form. Waxaa ku dhex samaysanayaa file la dhaho index.h. Markaasaad u samaysto, waxaa imaanaya halkan ugu horeysa. Kadib waxaa qabanayaa shift plus 1, kadib enter ayaa dhahaya. Halkan titlekana waxaa ku qorayaa form. Markaasaad ii qoro form, waxaa ku xiriirinayaa CSS adoo qoriya linki CSS ayaa ku dhufanaya. Kadib waxaa sameeyayaa form la dhaho, waxaa sameysanayaa form la dhaho style.css. Waa usoo laabanayaa CSS-ka. Kadib halkan ayaa imaanaya, waxaa sameysanayaa class anoo magac gaaban u bixinaya, tusaale A B C ayaa u bixinaya. Kadib waxaa dhexgelinayaa h3 oo ku qoran iyo isdiiwaangeli. Markaa isdiiwaangeli ku qoray hoos ayaa u tegaya, waxaa furayaa p form. Kadib form ayaa ku qoraya. Adoo p aan furin waa qori kartaa form. Kadib waa soo xirayaa. Kadib isagaa isu soo xirtay. Kadib waxaa ku taabanayaa p, kadib enter ayaa dhahaya, magac ayaa ku qorayaa. Markaa magaca ku qoro kadib hoos ayaa u degayaa, waxaa furayaa p. Kadib waxaa qorayaa input, xarafka ugu horeeya keliya hadaa qortid wuu kusoo baxayaa. Input typekiisu uu yahay text, namekiisu uu yahay magac. Kadib waxaa qorayaa p, kadib halkan waxaa ku qorayaa magac. Kadib waxaa soo xirayaa bishii furneyd ayaa soo xirayaa. Kadib waxaa qorayaa p, magaca aabaha ayaa ku qorayaa. Tusaale ahaan adiga waa ku qori kartaa last name ama magaca labaad waxaa rabtid waa ku qori kartaa. Aniga magaca aabaha ayaa ku qoray. Kadib hoos ayaa u deganayaa, bisha ayaa furanayaa.
Kadib waxaata phone ayaa qoraya, typekiisu uu yahay, typekiisu waa text, namekiisuna waa magaca ama magaca. Intaas ayaa usoo qaabisanaya magaca phoneka. Markuu waa wax uu yeeriyo, markii la tago databaseka, nameka account u samaysay ayaa databaseka uga yeeriya. Kadib waa soo yeeriya. Kadib waxaa furayaa p ayadoo ku qoraya email si uu qofka. Kadib waxaa qoraya input, typekiisu uu yahay email, namekiisuna uu yahay email. Kadib magaca ku dul qormayo waxaa ka dhigayaa isla email. Email. Kadib waa soo celiyaa. Kadib waxaa yahay password, p aa qoraya. Kadib password ayaa ku qoraya, oo password ayaa rabaa in aan ka dhigo. Kadib bishii ayaa furaya, waxaa dhahayaa input, typekiisu uu yahay password. Markaa rabtid password meel la geliyo in aad samaysid, fadlan input typeka ka dhig password. Passwordka wax la geliyo ma soo muuqanayo. Saas ayaa kuwa tali lahaa in aad ku qortid password qof walba oo waxaa loo sameeyaa in uu qofku taaban karo. Markuu taabto oo wuxuu qoro arkayo, markuu taabtana waxay noqonayo. Kadib waxaa qoraynaa buttonkii kubadda ah. Waxaa dhahayaa input, waxaa furayaa bishii, input typekiisu uu yahay submit, namekiisuna waa u bixinayaa save. Okay, waa isla tusaale value-na isla save ayaa ku qoraynaa. Kadib aad kusoo furto live serverkii, open live server ayaa dhahay. Waxaa loo diyaarshay qaybtii ugu horeysay ee HTML. Hadda waxaa u gudagalaynaa CSS. Waa soo laabanayaa ii sheeg browserka si aan labadooda u kawaayay. Kadib aad CSS ka kamiyaya iyo in aan siiyo color si aan u tijaabiyo in ay ku xiran tahay isu leeyihiin labada file. Background color ayaa dhahay. Kadib waxaa ka dhigaya noocaas oo kale, way isu egyihiin. Kadib waxaan u yeeriyaa classkii ABC aan u bixiyey, anoo dhibic ka horumarinaya. Kadibna waa furayaa. Marka hore isaga background color leh, background colorku waa white. Width ayaa u sameynayaa oo ah 320 pixel. Heightkana waxaa ka dhigayaa 420 pixels.
Waayahay, kadib waxaa keenayaa centerka ama dhicda. Qaybta waxay taalaa dhicda. Markii browserka saas la dhaho, dhicda ayuu dhigayaa. Markuu browserka uu soo laabmana, halkan ayuu ku beegan yahay. Kadib markuu browserka lasoo yareeyo, waxay u dhigmataa mobilka ama tabletka saan ayaa laga arkayaa. Waxaa la keenaa dhicda. Markii mobilku uu shaashadiisu saas noqoto, dhicda ku aadi ayaa la dhahaa. Aniga hadda dhicdaas ayaa kusoo aadisana. Margin left ayaa ku bilaabaya. Margin left 30% soo dhawey, 30% soo dhawey ayaa ku dhacay. Markaas 30-ka waa 20. Okay, waa okay. Hore waxaa kasoo durkinayaa left top weli ka 25 pixel oo kale, isla pixel ku dig 25 pixel waa macan, 45 pixel waa macan. Boqoley ayaa isticmaalaya 25% kor kasoo durug ayaa tahay. Waxay 20 kadib. Waxa ugu wagelayaa in aan isdiiwaangeli aan dhicda keeno. Waxaa F3 qoriya calaamad iyo afar. Kadib kow waxaad ayaa font size-keedu waxaa ka dhigtaa 16 pixels. Margin leftina waxaa kasoo durkisaa 40%, boqolkiiba dhicdu imaanaya ama 30 ayaa dhacaya. Kadib waxaa kasoo durkinayaa kor margin top ayaa dhacaya 25, waa tusaale pixel, 25 pixel. Dhicda ayuu hadda istaagay saa ujeedaan. Waxaan ugu wagelaynaa magacyada kan loo ayo waa B, magacyadu B-daas ayaa taabanaynaa. Kadib markaa B taabatid, waa soo furanaysaa calaamadihii. Font size-keeda ayaa ku imanaya 14 pixel, pixels ayaa ka dhigaya. Kadib waxay ku degay meesha, waxaa kasoo durkinayaa 20 pixel camal. Intaad soo durkinaysid aba waa lagu 20 pixel waa wax badan ayay iyo noqotay 10 pixel camal. Okay, 10-na way badan tahay. Tusaale 5 ayaa ku daraya. Okay, soo caadi waxaa imaataa qaybtan hoose. Kadib waxaad tiraahdaa font water. Kadib waxaad taaban input waa kadibna calaamad info bulletka waxaa ka dhigtaa 88% inuu qabsado meesha waa kuwaas. Kadib halkan waxaa kasoo durkitaa tusaale ahaan 2 ama 3% lagu adeegsanaya margin left.
50 pixel. Waa kaas uu soo durkay. Waxaan u aray meeshaan kore 5,8 7 ayaa ka dhiganaa. Waa kuwa adigo is aadan yihiin. Markaa ka dhigay 7, markaa kadib waxaa taabanaa font input. Kadib markaa input ka taabatid, waxaad furaysaa labadaas falaarood adoo bacadka video ku dhigay. Kadib taabanaya. Kadib waxaad taabanay, waxaad qoraysaa type. Typeka ayaa sheegaysa. Kadib meesha wax laga dilay kor ka horeeya ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad furaysaa labadaas calaamadood. Kadibna waxaad ku qoraysaa submit oo buttonka typekiisa ah. Submit. Markaa saas submit aa ugu qortid, kadib waa soo furaysaa. Kadib waxaa ku sameysaa 1 ilaa kor kasoo durkiyo waxyar oo pixelita soo saaray. 10 ayaa ku diriya, 10 pixel ama waayahay. Hadda waa uu kasoo durkay. Halkan ayaa waxa uu sameynayaa background color. Laakiin colorkiisa guduud ayaa ka dhiganaa, guduud sidaas oo kale. Kadib colorka ku dhex qoran waxaa ka dhigayaa white adoo qoriyo color ama white caadiya waa qori kartaa, ama shift plus 3 inta qabatid FFF waa qori kartaa, ama 3 ku dhufo. Kadib waxaa ku daraysaa hover markii dulgeeyo mouseka sida kan oo kale. Kadib intaa kore ayaa ku siyeysanayaa font input iyo typeka. Kadib meeshan hoose ayaa paste ku daray. Kadib labada dhibcood ayaa dhufanaya. Kadibna waxaa qoraya hover. Hover markaa qorto kadib waxaa dhacayaa background color. Markuu mouse ku dul tago, background colorka waxaa ka dhigtaa blue. Hadda fiiriya, markaas markuu dul tago wuxuu noqonayaa blue. Waxaa sameynay hooyaa, waxaa ii muuqata in uu kan yaryahay. Ii sheeg widthkiisa. Width kuma darin, waa kan width kuma darin. Widthkiisa waa width kaliya ku daray, height kuma darin. Heightkiisu 25 pixel. Wax waaweyn ayay noqdeen oo marka aad rabtid aad gelin kartid. Hadii magaca labaad waa cuna hadda isoo qoray, TV kale ayaa isoo gelay. Kadib waa samee. Kadib inta maanta intaas ayaa muuqaalkan waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad channelka horay uga joogtayna, waa kuu mahadcelinayaa. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe daa, muuqaalka like wixii su'aal ah ama aragti aa noo haysid commentiga nagu dhaaf. Waxaa ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.